Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda dalka Shiinaha. Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV oo lagu faahfaahinayo kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga China ayaa waxa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo uu hogaaminayo wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China ee China Africa Cooperation, Ambassador Shu, oo safar 3 maalmood qaatay ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbigeeda iyo dowladdu, kaas oo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu xubnaha wafdiga u sheegay in dalkani tusaale u yahay Geeska Afrika horumarka dhinaca dimuquraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29kii sane ee u dambeeyey, isbedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay, hadday tahay dhinaca doorashooyinka, naanka axsaabta xisbiyada qaranka iyo sidoo kale nidaamka qori isku dhiibka ee hogaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal lahaayeen muddo dheer. Ugu dambeyntii waxaa laysku afkartay in labada dal ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in layska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan China. Allah mahadle. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.